Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta sida idaacadda BBC da qaybteeda Amxaariga iyo baraha bulshada waxaa lagu faafiyey war sheegaya in shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ay joojisay in diyaaradaheedu ay maraan hawada Soomaaliya, iyadoo taasina lagu sababaynayo in la helay waraaq mas-uulka ugu sarreeya shirkaddaasi uu u diray qaybaha kale ee shirkadda, uuna ku sheegayo in la wareejiyey duulimaadyada qaarkood. Haddaba arrintan waxaa xalay bayaan ka soo saartay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay caddaynaysaa in wararkii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey BBC da laanta afka Amxaariga iyo baraha bulshada ee ku saabsan hadal laga sheegay madaxa shirkadda Ethiopian Group ee ku aadan xaaladda hawada Soomaaliya, hadalkaasi uu yahay mid aan sax ahayn oo qalloocan. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu yidhi: Diyaaradda Ethiopian Airlines ma aanay joojin duulimaadyada hawada Soomaaliya. Sidoo kale madaxa shirkadda Ethiopian Airlines ma aanu sheegin in hawada Soomaaliya aysan ammaan ahayn. Sidaasi awgeed waxaan ka codsanaynaa BBC da qaybteeda afka Amxaariga in ay saxdo warbixinta ay ka soo saartay arrintan. Bayaanka ayaa ugu dambayntii sidoo kale waxaa lagu yidhi: Waxaan kaloo aanu xaqiijinaynaa in warqadda lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay inay tahay waraaq ka soo baxday shirkadda Ethiopian Airlines oo ay u dirtay shirkadda IATA ay tahay mid been abuur ah, oo Ethiopian Airlines aanay weligeed warqad noocaasi u qorin shirkadda IATA. Waay haddaba inkastoo warkaasi uu ka soo yeeray madaxda shirkadda diyaaradaha Etoobiya, haatan waxaynu eegi doonaa hawada Soomaaliya iyo diyaaradaha Ethiopian Airlines inay isticmaalayaan ama isticmaaleen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan isticmaali doonaa nidaamka lagula socdo diyaaradaha ee la yidhaahdo Flight Radar 24. Waaya si gaara waxaynu eegi doonaa diyaaradaha Ethiopian Airlines ay leedahay. Laba diyaaradood ayaa xilligan barnaamijkan aynu wadna hawada ku jira. Labadan diyaaradood mid ka mid ah waxay ka soo kicintatay magaalada Bangkok, waxayna ku socotaa Addis Ababa. Sida idin muuqata, diyaaraddan hadda waxay maraysaa xilligan meel ku dhow degmada Qardho, deegaanka la yirahda Yaka ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa hawada ku jirta diyaarad kaloo Ethiopian Airlines ay leedahay. Diyaaraddan waxay kasoo kicintatay magaalada Guangzhou, waa waddanka Shiinaha, magaalada Addis Ababa ay ku socotaa. Sida idin muuqata haatan waxay maraysaa meel ku dhow magaalada Burco, gaar ahaan Yirowe. Sidaas ayayna ugu socotaa magaalada Addis Ababa. Marka sidaas ayaa halkaasi ka muuqata. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa diyaaradaha qaarkood. Inkastoo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines sidaas ay leedahay, haddana qaar ka mid a diyaaradaheeda ayaad sida halkan aad ku arki kartaan waxay ka soo kicitantay diyaaraddan magaalada Addis Ababa, waxay ku socotaa magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Diyaaraddan waxay u muuqataa inay bedelatay qadka. Waxay ka soo kicintatay magaalada Addis Ababa, waxay martay Jabuuti, kadibna magaalada Cadan ayay u dhowaatay. Sidaas ayay Badda Cas ku maraysaa, sidaas ayay halkaasi ku aadaysaa. Dabcan diyaarado kale ayaa hawada maraya xilligan, laakiin diyaaradaha Ethiopian Airlines markayna ku hadlayna xilligan la joogo hawada Soomaaliya imika waxaa ku jira labadan diyaaradood ee kale ah Ethiopian 609 iyo Ethiopian 607. Diyaaradahan kale waa diyaarado kale laga leeyahay wadamo kala duwan. Sida diyaaraddan waa diyaarad military, Jabuuti ba kasoo kacday, meesha u socota lama yaqaan, kuma qorna meesha ku socoto. Diyaaraddan waxaa iska leh Imaaraadka Carabta, waa Emirates. Johannesburg bay kasoo kacday, magaalada waxay u socotaa Dubai. Diyaaraddan kale oo ku soo dhow Xarar Dheere iyo Hobyo waxa ay waa diyaaradda la yirahda India Go, Mumbai ayay ka timid, Nairobi ayay ku socotaa. Diyaaraddan waa Qatar Airways, Johannesburg bay ka timid, Dooxa ayay ku socotaa oo Qatar ah. Diyaaraddan kale waa Fly Dubai, waxay kasoo kicintatay magaalada Dubai, Zanzibar ayay ku socotaa, taasna hawada Soomaaliya ay soo gelaysaa. Sidoo kale diyaaraddan ku dhow magaalada Muqdisho waxaa iska leh Air France, waxay kasoo kicintatay garoonka diyaaradaha magaalada Paris, waxayna ku socotaa Mauritius, Port Louis ayay ku socotaa. Dabcan intaasoo diyaaradood ayaa hadda hawada Soomaaliya iminka ku jira sida muuqata.
Diyaaraddan kale waxaa iska leh Rwanda Air, waxay maraysaa meel ku dhow magaalada Boosaaso. Kigali ayay ka timid oo Rwanda ah, waxayna ku socotaa Mombasana ka timid. Dabcan meel kale kusii socotaa, laakiin waxay isku soo martay Kigali, Mombasa, laakiin meesha ku socota hadda nooma muuqato, laakiin waxay dhaaftay magaalada Boosaaso.